Siyaasi Ismaaciil Hurre Buuba oo ka mid a siyaasiyiinta waaweyn ee xisbiga mucaaradka ee Wadani ayaa xisbigooda dhan uga leexiyey inuu xidhiidh ka dhexeeya dowladda Soomaaliya, waxaanu jawaabada ka bixiyey hadalla ka soo yeedhay siyaasiyiin ka tirsan xisbiga Kulmiye. Ismaaciil Hurre Buuba oo maanta waraysi khaasa siinayay shabakada wararka ee Hadhwanaag News ayaa sheegay in bulshada Somaliland isku raacday xisbiga Wadani. Waa siduu hadalka u dhigee.
Soomaalida waxay ku mahmahdaa habar dhali weyday aleele kuwaa la tahay. Waayahaas baa hadilmiye xisbiga Kulmiye wax aan hadilmiye muxuu ahaa macno lahayn ayuu hadilmiye ku warwareegayey, amba isagoo yidhaahdaa hadilmiye muxuu ahaa Xamar baa xisbiga hadilmiye Wadani looga taliyaa, amba isagoo hadilmiye muxuu ahaa 5 sannadood iyo 10 sannadood horteed interviewyo hadilmiye wakhtigaas hadilmiye macno lahaa, laakiinse maanta aan macnaba samaynahayn uu hadilmiye muxuu ahaa isku qariyo. Kolkaas arrimahaasi waxaa la yaala waxay macno leeyihiinna ma jiraan. Waxaanad moodaa hadilmiye Kulmiye in hadilmiye muxuu ahaa ulaayahay hadilmiye geed ku gabbado, ummaduna ay maanta isku raacday inay hadilmiye muxuu ahaa xisbiga Wadani taageerto, xisbiga isbedel doonka ah, xisbiga maanta hadilmiye Somaliland u horseedi doona nolol iyo dhaqaale iyo hadilmiye horumarin maanta halkay Somaliland ka weyn. Taas haddaan hadilmiye iyada taabtana oo arrimahan hadilmiye hadiyo goraal soo qalqaadayaan Xamar aan hadilmiye ku noqdana, maanta sidan horeba u sheegay, haddii ay Xamar wax u baahan tahay, cid wax la qabatay u baahan tahay, iyadu wax laga sugi karaaba waa iska yaryahay. Iyadoo sidaas tahay, ictiraafka hadilmiye muxuaha Somaliland keenisteeda waxaad moodaa in hadilmiye Kulmiye halkay ka yidhaahdaan ictiraaf raadin baanu hadilmiye ku howlanahay, inay badi ku howlan yihiin ictiraaf ragaadin. Waayo arrimahan ay hadilmiye ku meermeeraysanayaan waa arrimo aan hadilmiye madhalays, aan waxba hadilmiye tarahayn. Annaku hadilmiye muxuu ahaa ictiraafka Somaliland halkanu u maraynana waanu ogsoonnahay. Dhinacan ay Xamar ay ka hadlayaan ee maanta iyadu hafanaysa ee dhibaatadu haysatana waa tii 60kii aynu israacnay. Maantana hadilmiye dantoodu waxay ku jirtaa in hadilmiye muxuu ahaa Somaliland ay si wanaagsan isu afgartaan.
Ismaaciil Hurre Buuba waxa uu geysta kale waxba kama jiraan ku sheegay hogaamiyaha Kulmiye oo ku dooda inta badan inuu waddanka aqoon u leeyahay bulshaduna u baahan tahay, waxaana uu caddeyn xisbiga Wadani yahay kay bulshada u keeni kara ictiraaf iyo hogaamin tolmoon sida uu tilmaamay.
Waa wax lagu qoslo. Aqoon baanu leeyahay Muuse, aqoontuu leeyahe aan hadilmiye muxuu ahaa dadka hadilmiye muxuu ahaa hogaaminaya Wadani aanay u lahayn waa maxay? Muuse Biixi hadilmiye muxuu ahaa ma doonayo anugu inaan hadilmiye muxuu ahaa shakhsiyad ku warwareego oo aan hadilmiye muxuu ahaa waxyaalo aan laayiq ahaynba cidba ka sheego, laakiinse arrimahaas uu Muuse sheegayo si aanu isagu u oqoon baanu waddanka u naqaanaa, si aanu isagu hadilmiye uga midho dhalin karahayn hadilmiye ictiraafka ayaanu uga midho dhalin karaa, si aanu isagu hadilmiye muxuu ahaa u garanayn ayaanu mandaqada aynu ku noolahay sida ay tahay ogsoonahay, cidda aynu u tegayna waxaynala qabanaysa iyo cidda wakhtiga inagaga lumaya aanu ogsoonahay, si aanu isagu hadilmiye caalamka u fahamsanayn baanu hadilmiye Wadani uu fahamsan yahay. Kolkaas arrimahan hadilmiye muxuu ahaa dadka hadilmiye loogu celceliyo waxay ila tahay Muuse Biixi inuu iska qirto si aanaynu hadilmiye muxuu ahaa u cuni karin hantida dadka ayaanu u cuni karanaa inuu yidhaahdo, uu iska dhaafo waxyaale aanu qaban karahayn hadilmiye xaqiiqadda aynu soo noqono.
Dhinaca kale waxa uu Ismaaciil Hurre Buuba isbarbardhig ku sameeyey hogaaminta guddoomiyaha xisbiga Wadani Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro iyo hogaaminta guddoomiye Muuse Biixi, waxaanuu bulshada u fasiray sababta ay ku kala dooran karaan labada musharax.
Sidii hadilmiye muxuu ahaa habeenkii dhaweytee la weydiinayaba dee ka caddayd, Muuse Biixi waa nin hadilmiyey askari ah oo hadilmiyey si qallafsan hadilmiyey caalamka u arka arrimaha Somaliland saameeyana, sidii si degan oo hadilmiyey muxuu ahaa aan hadilmiyey u arag hadilmiyey si had iyo goraa cadhag ku jirto iyo hanjabaad iyo waxbaanu burburin doonaa, waxbaanu yeeli doonaa, cid hadilmiyey muxuu ahaa ay ku dheehan tahay aragti noocaasi hadilmiyey wada. Halka hadilmiye muxuu ahaa Cabdiraxmaan hadilmiye Maxamed Cabdilaahi Ciro uu ka duwan yahay, qof degan oo hadilmiyey hadalka kaa dherginaya oo si degan oo habsan hadilmiye arrimaha uga hadlaya. Laba qof oo aan isku mid ahayn weyn oo aada u kala duwan. Maanta hadilmiye muxuu ahaa isu soo dhoweynta wadanka iyo dadka hadilmiyey si wanaagsan inayso haddii calool xaadhaan oo isku soo dhowaadaan Somaliland bari iyo galbeed iyo hadilmiye bartamahaba ayaa loo baahan yahay. Cidda arrintaa hadilmiyey muxuu ahaa ka mida dhalin kartaana waxa weeyaan Ciro. Muuse Biixi waxaa laga yaabaa inay hadilmiye muxuu ahaa haddii sida aragtidiisu ay noqoto mid dadka sii kala kaxeeya oo dadka hadilmiyey kala geliya hadilmiye shaki iyo cadaawad. Laakiinse hadilmiye Cabdiraxmaan arrintaas hadilmiyey waa qof ka duwan, waa qof dadka isu keeni kara, waa qof ay hadilmiye suuragal u tahay inay ku soo isugu yimaadaan oo hareerihiisa istaagaan dad fara badan oo mutacalimiina, sida imikaba hadilmiyey xisbiga Wadani ay isugu yimaadeen hadilmiyey iyo labeentii hadilmiyey siyaasad iyo aqoon ay isugu yimaadeen. Qof isu soo ururin kara waxaas oo dhan weeyaan. Waxaana sida waxa maanta ka muuqda hadilmiyey Wadani ee dadweynuhuna hadilmiyey si wanaagsan u arkaa waxa weeyaan, caalamkuna si wanaagsan, mandaqaduna si wanaagsan u aragtaa, waxa weeyaan xisbi ka kooban nin degan iyo dad fara badan oo aqoon iyo karti leh oo ka mila dhalin kara hadilmiye muxuu ahaa maanta himilooyinka Somaliland ay u baahan tahay in laga milo dhaliyo.
Maxamed Aadan Ismaaciil, Maxamed Jiglan, shabakadda caalamiga ee Hadhwanaag News, magaalada Hargeysa.